Sheekha guud ee xarumaha Daarutooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa dib u bilaabay qur-aansaarkii online-ka ee muddada hakadka ku jiray. Shir jaraa'id oo uu qabtay isagoo ku sugan xafiiskiisa xarunta magaalada Mandheera ee waddanka Kenya, ku faahfaahiyey qodobo quseeya arrimaha cilaajinta casriga ee loo adeegsado hanaanka internetka. Waxayna ahayd 3 sano ka hor markii uu Sheekh Rusheeyare curiyey fikirkan ku salaysnaa u tiridda bukaanada u baahan sheekha ee aan awoodin inay soo gaaraan goobtiisa shaqada. Taasi beddelkeedana sheekha ka dalbanayeenna had iyo goor inuu qudhiisa la yimaado tallaabo wax looga qaban karay daruufahaasi ku geedaaman dadka baahiyaha caafimaad u qabay sheekha. Tixgelinta codsiyadaasi ayaa abuuray isbeddelkii keenay in waayadii dambe sheekhu ka baaqsado qur-aansaarka online-ka ahaa, maadaama dib u habeen iyo ballaarin ku socotay Daarutooba waaxyaheeda kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed dunida daafaheeda ku nool adeeg hufan ka helaan, qeybta online-kana aysan ugu jirinba, aad iyo aadna ugu tiirsan yihiin waayeelada iyo carruurta aan loo soo kaxin karin safar dhinaca sheekha ahi. Ayaa weli waxaa taagan baahidaasi, walow sanadkani uu ka gedisan yahay sanadadii hore, bukaano badanna ay uga kaaftoomi doonaan xarumo looga furay deegaanadooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إنما walaalaha muslimiinta waan salaamaya Ilahay idinkii insha Allahu, gaar ahaan ummadeena Soomaaliyeed meel kastay joogaan dal iyo dibadba. Waa walaalkiini Cabdilaahi Cumar Cabdi Marusheeyare, saa u taqaano. Ilahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Bacd alxamdulilahi tabaaraka wa tacaala, waxaan rabaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan laba fariin baan rabaa inaan la wadaago Ilahay idinkii. Fariinta koowaad oo ah walaalihii qurba joogta ahaa in badan ila soo xiriirayay ee xaqiiqatan codsanayay quraansaarkii online-ka ee Zoomka xilliga uu bilaabmayo. Ilahay idinka insha Allahu tacaala waana bilaabi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Isbuucan hadda maanta waa Talaado, Arbaco, Khamiis, Jumco, maalinta Sabtida insha Allahu waxaa inoo bilaaban doona Ilahay idinkii quraansaarkii online-ka. Waqtigii kol hore dadka la saari jiray baana maaragtahay la saaraya Ilahay idinkii insha Allahu. Taa baan rabaa walaalaha muslimiinta inay ogaadaan, inay isdiiwaan geliyaan. Lambarada la iska diiwaan gelina halkaabaa maaragtahay lagu soo qori doonaa Ilahay idinkii insha Allahu. Marka qof walba muslim ah ee xanuunsanaya qurba joogta ah, Ilahi subxaana wa tacala waxaan oga baryayaa meel kasta inuu Ilaahay ku caafiyo tabaaraka wa tacala, isaga caafimaadka bixiya. Haddii aan qodob yar oo faahfaahin idinkugu daro, quraansaarka online-ka bilowgiisii waxaa iska lahaa fakti hore walaalaha muslimiinta, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya ee xaqiiqatan aad bay ugu badnaayeen, iyo maaragtay dadka jooga London iyo Maraykanba. Saddexdaas wadan baa horta xaqiiqatan xooggoodii ay lahayd ama taladooda aynu ku bilownay. Walaalo badan oo muslimiin ah, sidii kol hore aan u sheegay, 3 sano ka hor reer Nairobi ahaa ama reer Kenya ay dhahay: "Sheekh, tikidan kuusoo direynaa, waa kaalay noo imo." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii qadaray Kenya inaan soo dego oo reerihayga, caruurihii qeybo kamid a aan keeno. Haddana Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabaa faahfaahin yar inaan ku daro. Walaalaha reer Kenya waxay maaragtay ay kusoo biyo shuban doonaan ama ay iman doonaan xarumaha ee aan ku leeyahay waddanka Kenya, hadday noqoto qaxootiga iyo hadday noqoto Nairobi, hadday noqoto Mombasa, hadday noqoto halka maanta aan joogo oo ah magaalada Mandheera, Ilahay idinkii, iyo beesaska kale ee aan doonaya Ilahay idinkii inaan ku yeesho waddanka Kenya. Halkaabay maaragtahay iman doonaan walaalaha reer Kenya. Taawa taawi walaalaha qurba joogta. Marka waxaan rabaa ayagan insha Allahu sida dadka reer Kenya ee muslimiinta Soomaaliyeed ay fursadan ay u heleen ba xaqiiqatan idinka u heli doontaan inaan idinkugu imaado goobaha aad joogtaan Ilahay idinkii insha Allahu. Laba wadan baa hadda ii jadwalaysan ama ii qorshaysan inaan imaado sanadka markuu noo dhamaado oo Ilaahayna naf nagu gaarsiiyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala.
Sheekha oo hadalkiisa sii wata ayaa si maldahan niyadda ugu dhisay xubnaha magaca culimada huwan, haddana si ay nolol maalmeed ugu helaan magacaasi culimada ay biday inay ku qaraabtaan isla magaciisa Sheekh Rusheeyare, kuna qasban yihiin kolba Sheekh Rusheeyare halkuu joogo inay uga daba tagaan, maadaama ay magacaasi wax ku cuni karaan hadba sheekha meesha uu warkiisa yaalo. Hase yeeshee Sheekh Rusheeyare ugu baaqay, tilmaan toos ahna ka siiyey dhammaan xarumihiisa shacabka Soomaaliyeed ee doondoonaya.
Dadka reer Kenya halka ay kusoo biishuban ay imanayaan Waa xarumaha aan Kenya ku leeyahay. Dadka ayaga qaraabadooda online ku rabaan xarumahaas bay tegi doonaan, halkaasina iska diiwaangelin doonaan. Lambarka iska diiwaangelina halkaana maaragta lagu soo qorayaa. Walaalaha reer Soomaaliya ee gaar ahaan Muqdisho dadka jooga ama gobolada Muqdisho ayna lambarada Soomaaliya halkaa loogu soo qori doonaa. Walaalaha reer Muqdisho, gaar ahaan reer gobolka Banaadir ee doonaya walaalahooda ama eheladooda ama familigooda ee ku taminaya ama ku tamaninaya ama ku haminayay in qur-aanka online ay ka qayb galaana, waxaan u tilmaamayaa xarunta Muqdisho ee ah beeska ugu weyn ee Soomaaliya aan ku leeyahay, isgoyska Baarwax, degmada Holwadaag, gaar ahaan isgoyska Baarwax ama Carwiidka dhabarkiisa dambe, suuqa Qandalada ama biyo degeenka, Ilahay idinka insha Allahu. Marka walaalaha muslimiinta intaa baan rabay inaan la wadaago. Waxaan Ilahay ka rajaynaya subxaanahu watacaala si ummad fara badan ee Ilaahay tabaaraka watacaala igu anfacay oo qeybta online-ka iyo qeybta maaragtay bukaan socodyada hadda aan joogo iyo meel kastoo aan tagaba Ilaahay igu anfacay, in walaalaha muslimiinta hadda isdiiwaangelin doono ayagana in maaragtay Ilaahay igu anfici doono Ilaahay idinkii. Halka aan joogana waa Mandheero weeye, wadanka Kenya. Aan ugu talagalay Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia aan ugu talagalay, maadaama meel maaragtay saddex wadan ay xuduudooda ay tahay, walaala muslimiinna hadda maalin walban ay yimaadaan ay uga faa'iidaystaan. Ilahay idinkii insha Allahu tacala baan ugu talagalay, wayna sii furnaan doontaa biillahi tabaaraka wa tacala. Marka khayr baa Allah idin siiyo. Walaalaha muslimiinta khayrka way isaga daydaan. Kenya imaantankaan imaado laftirkeeda walaalo muslimiin baa igaga dayday oo aniga keligii aanan ku filnayn inaan caawiyo qur-aanka Ilahi aan ku caawiyo. Walaalahaasi dee ujeedooyin kale iyo hadafyo kale ha lahaadeen, laakiin waxaa Ilaahay qadari subxaana wa tacaala baahidii aniga keligeyga Ilaahay sabab iiga dhigi waayo inaan daboolo, in maaragtay ayagana ila dabooleen. Waxaan Ilahay ka rajeynaya walaalaha qurba joogta ee qur-aanka iyo cilaajyada aanan helayninna markaan lugteeda halkaa uu Ilaahay qadaro uu keeno, in walaalo kale mucaalajin igu daydaan ee halkaasna maaragtay iga daba yimaadaan, si markaa baahida bulshada ee muslimiinta ah ee hal qof aan u baahi tiri karin inuu Ilahay subxana wa tacala sabab nooga dhigo inaan baahi tirno.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.